Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka oo aad si toos ah kala socotaan Shacabka Media. Waxaana idiin soo gudbinaynaa qodobada ugu door karoon warkayaga. Dowladda Uganda ayaa waxa ay Qaramada Midoobay uga digtay qorshaheeda ku aadan in la dhimo tirada ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay cunaqabateynta hubka ah ee muddada dheer saaran dhinaca Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo codsi laba qodob ah u gudbisay dowladda Mareykanka. Somaliland oo Abiy Axmed u gudbisay dalab cusub oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay dhoofiso daroogo halis ah. Falastiin oo maxkamadda ICJ u gudbisay dacwad ka dhan ah Donald Trump. Iyo eedeymo ku aadan in magaalada Muqdisho laga furay goobo aan ku habboonayn diinta oo soo baxaya. Warkii oo fidsan. Dowladda Uganda oo ka mid ah dowladaha ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya islamarkaana ay qayb ka yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa lagu waramayaa in Qaramada Midoobay ay uga digtay qorshe ay la damacsan tahay ciidamada AMISOM in qaarkood la dhimo. Ra'iisul wasaaraha Uganda Dr. Ruhakana Rugunda ayaa Qaramada Midoobay uga digay qorshaha lagu doonayo in lagu dhimo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Wuxuu sheegay in qorshahaasi uu wax u dhimayo dadaalka loogu jiro xoojinta ammaanka Soomaaliya iyo kor u qaadista tayada ciidamada Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa ka sheegay shirweynaha 73aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dhimis walba oo lagu sameeyo ciidamada jooga Soomaaliya ay xagaldaacinayso horumarka siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya. Dr. Ruhakana Rugunda ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay soo hagaagtay tan iyo markii ciidamada AMISOM loo soo daabulay Soomaaliya oo iminka laga joogo 11 sano. Mar uu ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab, waxa uu sheegay in haatan 80% Al-Shabaab laga xoreeyay dhulka ay haysteen, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha shisheeye ee ay ka shaqayn jiray dibadda ay u soo wareegeen Muqdisho, taa oo xoojinaysa guusha laga gaaray Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay tusaale weyn u tahay iskaashiga u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika si loo xoojiyo mashaakilka Afrika guud ahaanba ka taagan, gaar ahaan Soomaaliya. In ka badan 6000 oo askari oo Ugandhes ah ayaa ku sugan Soomaaliya, waana dalka ugu ballaaran ee ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya. Dalalka kale ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo Burundi. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay soo saareen qaraar ku baaqaya in dadaalka ugu badan la geliyo xoojinta ciidamada qaranka Soomaaliya si ay u hantaan ammaanka dalkooda ee xilliga muddada dheer jahwareerka ku jiray. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cawad ayaa waxa uu ka hadlay cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saaran dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa u sheegay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in dowladdiisa curdunka ah ay tallaabooyin muuqda ka qaaday la dagaalanka Al-Shabaab. Cawad waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay in laga qaado cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saaran Soomaaliya. Waxa uu yidhi, qaadista cunaqabateynta hubka waxay sare u qaadi doontaa dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab, iyadoo awoodda xoojinta dagaalka ay suuragelin karto ciidamada Soomaaliya inay gacan sare yeeshaan, ayuu yidhi Wasiir Cawad oo ku hadlayay magaca madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, Wasiir Cawad waxa uu sheegay in dadka da'da yar aysan ku sii biirayn Al-Shabaab, islamarkaana aragtida Al-Shabaab aad loo taageersaneen. Cawad waxa uu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay arrintaa la kaashato hogaamiyayaasha diinta, dadka da'da yar iyo odayaasha sidii looga hortagi lahaa aragtida naceebka ah ee Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in taliyayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka faa'iideysteen cafiska dowladda, islamarkaana si nabadgelyo ah ay isugu soo dhiibeen dhinaca dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dagaal culus waxa ay kula jirtaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladihii ka horeeyay, iyadoona weli aysan jirin qaab ay isugu soo dhowaanayaan dhinaca Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, maadaama dhowr jeer oo hore la isku dayay in la wada hadalsiiyo labada dhinac, hase ahaatee Al-Shabaab ay sheegeen in marnaba aysan la hadli doonin dowlad ay sheegeen in ay wataan caalamka intiisa kale.
Isla dowladda Soomaaliya ayaa codsi laba qodob ka kooban waxa ay u gudbisay dowladda Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa la kulmay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika, Tibor Nagy, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Wasiir Cawad ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay kala hadleen kana codsadeen laba qodob oo kala ah aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya iyo in Soomaaliya laga qaado xayiraadda dhinaca socdaalka ah ee ka saaran dalka Mareykanka. Wasiirka waxa uu sheegay in Mareykanka u sheegeen in Soomaaliya ay muhiim u tahay inay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliya si la mid ah waddanka Norway oo dhowaan si rasmi ah u aqoonsaday baasaboorka Soomaaliga. Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ka caawisa dhinaca amniga, haba ugu weynaatay dhinaca tababarka ciidamada iyo sidoo kale fulinta weeraro cirka ah oo lala beegsado goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha Al-Shabaab iyo xubnaha Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale ciidamo Mareykan oo kooban ayaa ku sugan Muqdisho iyo garoonka Bilidoogle ee duleedka Muqdisho, halkaasi oo ay ka caawiyaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya si weeraro qorsheysan ay uga geystaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya Somalilandna waxa ay sheegayaan in Abiy Axmed u gudbisay dalab cusub oo ku saabsan dhinaca Soomaaliya. Somaliland ayaa ugu baaqday ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed in uu u soo jeesto arrinta ka dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya oo uu xaliyo sidii uu xal uga gaaray arrimaha Ethiopia iyo Eritrea, Djibouti iyo Eritrea iyo khilaafaadka Koonfurta Suudaan. Wakiilka Somaliland u jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, Mr. Axmed Xasan Cigaal, oo u warramay wakaaladda wararka Ethiopia ee Walta magaceeda loo soo gaabiyo, ayaa sheegay in Somaliland aad u soo dhaweyneyso isbeddelka uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed ka hirgeliyey gobolka Geeska Afrika. Mr. Cigaal waxa uu sheegay in isbeddelada uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay burburiyeen buuro kala dhex yiilay dalalka Ethiopia iyo Eritrea, Djibouti iyo Eritrea, iyo dib u heshiisiinta uu ka dhex dhaliyey madaxda dalka Koonfurta Suudaan. Waxaanu ra'iisul wasaaraha ka rajaynaynaa in uu sidoo kale u soo jeesto Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu yiri wakiilka Somaliland u jooga Addis Ababa. Waxaa kale oo wakiilka Somaliland uu sheegay in uu ku rajo weyn yahay in Ethiopia noqoto dalka ugu horeeya ee ku dhiirada aqoonsiga qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa in Ethiopia noqoto dalka ugu horeeya ee dunida u sheegaya in Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado, ayuu yiri wakiilkan. Waa markii ugu horeysay ay Somaliland ugu baaqdo ra'iisul wasaaraha Ethiopia inuu u soo jeesto arrinka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Tan iyo markii xilka uu la wareegay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, ma jiro wax kulan ah oo ay yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Wadaad caan ah oo ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhoofiso darooga halis ah, iyadoo in badan dalka ay kusii kordhayaan dadka isticmaala daroogada. Ayaa waxaa arrintaas ka hadlay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Sheekh Cali Wajiis ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay waxyaabaha maanka dooriya oo uu sheegay in lagu beero qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxa uu carabka ku dhuftay in isticmaalka maandooriyaha uu yahay mid xadka ka baxay, islamarkaana Soomaaliya ay gaartay heer ay dibadda u dhoofiso. Waxa uu tilmaamay in daroogooyinka lagu beero Soomaaliya ay badi yihiin kuwo ka baxa jiinka webiga, kuwa oo miraha ka soo go'o loo dhoofiyo dalka dibaddiisa, halka qaarna lagu isticmaalo gudaha dalka Soomaaliya. Daroogada ka baxda Soomaaliya waa noocyo kala duwan, marka ay soo go'do ayaa la qalajiyaa, kadibna waxaa loo dhoofiyaa dibadda. Waxaa lagu beeraa gobollada dhan, gaar ahaan hareeraha webiyada dalka, waxaana gurta dad ku shaqaysta howshaasi. Wuxuu tilmaamay sheekha in dekedaha dalka mar walba la isku dayo in laga soo dejiyo daroogada oo markii la qabto la gubo, kuwa oo uu caddeeyey inay ka halis badan tahay kuwa dalka laga dhoofiyo. Wadaadka waxa uu carabka ku adkeeyey in gudaha magaalada Muqdisho ay ku yaalaan goobo badan oo lagu iibiyo daroogada qaybaheeda kala duwan, kuwa oo loo iibtago sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Sheekh Cali Wajiis ayaa dowladda dhexe ugu baaqay inay ka hortagto daroogada sida caadiga ah loogu iibsado gudaha iyo daafaha caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale Sheekh Cali Wajiis waxa uu uga digay dowladda Soomaaliya inay indhaha ka qabsato daroogada laga dhoofiyo garoomada Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho dad badan ayaa waxa ay qabaan inay ku yaalaan goobo lagu sameeyo waxyaabo diinta Islaamka aysan ogoleen. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Axmed Baarqab ayaa sheegtay in ay jiraan goobo ku yaala magaalada Muqdisho kuwaasoo la geeyo haweenka jirkooda ka ganacsada, taasina ay tahay wax aan la aqbali karin. Gudoomiye Jawaahir waxa ay sheegtay inay jiraan gabdho la afduubtay oo ilaa iyo haatan aan la sheegi karin meel la geeyey, taasina ay muujinayso inay jiraan kooxo gaar ah oo dumarka dhibaato badan ku haya. Waxaa jira markii aad tagto xilliyada habeenkii Liido gabdho badan oo bajaaj lagu keeno, waxaa jira meel la yidhaahdo Backasi, taasina ay tahay faaxisho aad u badan. Annaga waxaan nahay haween, mar walba waxaan ka hadalnaa dhibaatada haweenka loo geysto. Xilliyada habeenkii ayay sheegtay Jawaahir in Muqdisho lagu qabto bandhigyo ay kala duwan yihiin ujeedooyinkooda oo lagu fasahaadinayo hablaha ku nool gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xustay in ciidamada booliska laga rabo inay baadigoob ku sameeyaan hablaha ka yimid UK oo gudaha magaalada Muqdisho lagu la'yahay. Waa markii ugu horeysay oo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab uu ka soo yeero hadalkaas, iyada oo hadalhaynta magaalada ay noqotay warka ka soo baxay gudoomiyaha haweenka. Falastiin ayaa maxkamadda ICJ u gudbisay dacwad ka dhan ah hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump. Falastiin ayaa markii ugu horeysay dacwad heer caalami ah ka gudbisay dowladda Mareykanka oo uu hogaaminayo Donald Trump. Dacwadani oo ka dhan ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka. Falastiin ayaa dacwadeeda ku qeexday go'aanka safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Israa'iil looga soo saaray magaalada Tel Aviv. Qoraal uu soo saaray garsooraha maxkamadda caalamiga ah ee loo yaqaano ICJ ayaa dowladda Falastiin waxa ay ku sheegtay tallaabada Mareykanka uu safaaradiisa ugu raray magaalada Jerusalem ayna tahay mid aan waafaqsaneyn sharciga. Dacwadda Falastiin ay ka gudbisay dowladda Mareykanka ayaa waxaa sidoo kale lagu qeexay inay jebinayso xiriirka caalamiga ah ee diblomaasiyadda oo lagu saxeexay magaalada Vienna sanadkii 1906. Sidoo kale dacwadda ay gudbisay Falastiin ee gaartay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ayaa waxaa lagu caddeeyey in xukuumadda Washington ay ku xadgudubtay madax bannaanida dalka Falastiin. Dhinaca kale, madaxda Falastiiniyiinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in si dhaqsi ah ay ugu dhawaaqdo in sharci darro ay tahay tallaabada ay dowladda Mareykanka safaaraddeeda ugu rartay magaalada ku taala dhulka barakeysan ee Jerusalem. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu xariga ka jaray masjid weyn oo laga dhisay dalka Jarmalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqashada rasmiga ah uu ku marayay dalka Jarmalka kusoo afmeeray xarig ka jaridda mid ka mid ah masaajidda ugu waaweyn qaaradda Yurub oo laga dhisay dalka Jarmalka. Wuxuu madaxweyne Erdogan sheegay in masjidkan oo laga dhisay magaalada Cologne uu astaan u yahay nabadda, isagoo uga mahadceliyey dowladda Jarmalka sida ay u ogolaatay in uu dhismaha masjidka istaagin iyadoo ay socdeen mudaaharaadyo looga soo horjeedo dhismaha masjidka. Ciidamo boolis oo tiro badan ayaa laga howlgeliyey xilli uu booqanayay magaalada Cologne oo ah magaalo ay ku nool yihiin dad tiro badan oo Turki u dhashay. Booqashada saddexda maalmood ee uu ku joogay Jarmalka oo ahayd mid uu muran badan ka dhashay, wuxuu Erdogan khudbadiisa si kulul ugu cambaareeyay waddanka Jarmalka uu martida u ahaa. Dalka Jarmalka waxaa ku nool qurbo joog aad u xoogan oo ka badan 3 milyan oo qof oo u dhalatay dalka Turkiga, kuwa oo intooda badan la ogaaday inaysan la dhacsaneyn hanaanka siyaasadeed ee dalka Turkiga uu ku maamulayo Rajab Tayyip Erdogan. Ogeysiis muhiim ah dhammaan daawadayaasheena horay ugu xirnaa Suldaanka TV, waxaan ogeysiinaynaa in wararkeena iyo barnaamijyadeena haatan wixii ka dambeeya ay si toosa ugala socon doonaan Shacabka Media, halkaas oo wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyadaba aan idinkugu soo gudbin doono. Haddaba si aad uga mid noqoto kumanaanka saaxiib ee haatan aan ku leenahay Shacabka Media, fadlan subscribe saar oo la wadaag asxaabtaada kale wararka iyo barnaamijyada aan kuusoo gudbino, si macluumaadka adiga aad heshay ay asxaabtaadana u helaan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida had iyo jeer aad ugu xiran tahay wararka iyo barnaamijyada aan kuusoo gudbino, waxaana mar walba ku tiirsannahay waa taageeradaada. Guud ahaanba waa inaga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Shacabka Media xaruntiisa dhexe ee Nairobi. Warka waxaa idiin sheegayay anigoo ah Maslax Abuubakar Xaaji. Tani intaynu ku kulmi doonno warkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.